Munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka tamarta iyo macdanta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha shidaalka ee Genel Energy ee Rayagas. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Siciid Axmed Jibriil. Waxaanu ka warbixiyey dhismaha cusub ee maanta la dhagax dhigayo. Waxaanu tilmaamay in kaalin muuqata uu ka qaadan doono dhismahani habsami u socodka wasaaraddaasi.
Waxaan maanta isugu nimid xafladda dhagaxdhigga dhismaha cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo ay iska kaashadeen hirgelinteeda shirkadaha shidaalka oo ay hormood u tahay DNO iyo shirkadaha kale Ragas, Sterling iyo Genel. Shirkadahaas ay iska kaashadeen iyo Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu. Dhagaxdhiggana waxaa inoo dhagax dhigaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale oo goobta dhagaxdhigga ka hadlay Warfaa Maxamuud oo ka socday shirkadda Rayo oo naqshadaysay dhismaha cusub ee wasaaraddaasi.
In aanu dejinno nashqadda guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu design garayno design ama nashqad ka duwan wixii margii hore waddanka laga dhisi jiray. Nashqadani oo ah nashqad dawladeed oo waa inay kala duwanaadaan dhismaha guryaha shacabka loo dhiso iyo kuwa ganacsiga iyo kuwa dawliga ahi. Designkan waa governmental building. Rio waxay ka qayb qaadatay designkeedii, researchii ugu horreeyey ama cilmi baadhistii ugu horreeyey ee aanu siteka ku samaynay. Waxaanan wadi doonnaa ilaa iyo dhammaystirka marka furaha la gudbinayo. Shaqooyinka aanu qabanaynaa ma aha designka oo keliya, laakiinse waxa weeyaan ilaalinta in la raaco nashqadii ama supervisionka. Waxaa kale oo ka mid ah structurekii ama culayska dhismuhu qaadayo si uu noqdo dhismo si wanaagsan u dhismo oo isu taaga in aanu khubarada Rio Engineers ay sameeyaan, annaga oo wada shaqayn ballaadhan ay naga dhexayso Najax Construction oo ah shirkadda dhisi doonta ama dhiska ku guulaysatay ilaa iyo biddingkii markii lasoo bandhigay Rio way ka qayb qaadatay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka howlaha guud Cali Cabdisaayiq iyo Maxamed Jaamac oo ku hadlayay magaca shirkadaha shidaalka. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland Injineer Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub, waxaanu wasiirku u mahadnaqay shirkadaha ka qayb qaadanaya dhismahani.
Inoo huro oo nagala qayb galo dhagaxdhigana inoo dhagax dhigo. Runtii farxad weyn bay maanta u tahay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo muddo dheer sugaysay in ay maalgashi hesho ay wax ku dhisto muuqaal leh, inaanu maanta aanu fursaddii ay noo timi aan maalinkan maanta ku bilaabi lahayn dhismaha oo in maanta dhuljeexii ama dhagaxdhiggii wasaaradda ee muxuuaha facilitygeeda cusub aanu maanta la dhagax dhigayo. Juhdi weyn ayaanu runtii ka gallay inaanu magaranaysaa maalgashi u hello, annagoo u tudhayna miisaaniyaddeenna moogtay dee yar inaannu magaranaysaa aanu moogtay quudno, oo inkastoo wasaarado badan ay dhiseen. Waxaanu markaa isnidhi ma qaadi karto waxaasoo wasaarada, bal idinkuna baahi doon taga. Runtii araaji badan iyo baahi iyo moogtay baryo badanba waxaa noo ajiibay sharaa'iga aanu macaamilada leenahay ee batroolka baadhista u jooga ee heshiiska nagula jira. Aad iyo aad baan markaa uga mahad celinayaa inay ajiibeen muxuu ahaa dalbkii aanu dalabnay inay muxuu ahaa noo maalgeliyaan wasaarad cusub dhismaheeda, oo wasaaradda guryaha halkan laga dumiyey ee shalay doraa taagnaa isticmaarkii baa ka tegey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo dhoweeyey dhismaha cusub, waxaanu ku dheeraaday waxqabad uu sheegay inay ku tallaabsatay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta.
Inay shaqadeen la tayeeyo oo shaqaalo tababaran oo mustaqbalka hawsha qabta iyo meeshii lagu shaqeyna maanta xafiiskii wasaaradda ah waa kanu dhagax dhigayno. Aad iyo horta runtii waxaan mahadnaqi koowaad aan siinayaa shirkadaha runtii sida wanaagsan noola shaqeeya una hore inay maalgeliyaan xafiiskan aadka qurux badan leh oo sidaa la sheegay noqonaya wasaaraddii runtii uguna qurux badnayd, qiimaha ugu badanna la geliyay noqonaysa. Taasina mustaqbal ka turjumi doonto in Ilaahay waxaynu rajaynayno ama aynu muddada dheer sugaynay Ilaahay noo guulayn doono in dalkan u soo baxaan khayraadkiisa dihin oo aynu ka baxno xidhiidhiga. Ilahay noo guuleyn rajaynaynaa. Waxaa kale runtii aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasaaradda gacanyaraashiisa runtii oo muddo dheer iyagoo qudhiisa hawshan ku jiray, sameeyena soo jiidashada inay in dalkan la maalgashado, kusoo dhiirigeliyey shirkadaha kala duwan inay Somaliland maalgashadaan oo ay ka baadhaan Shidaalka iyo gaaska runtii hawl adag ka soo qabtay muddada 5ta sano ku dhoween xilka haynay xukuumaddeedu, isna aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa munaasabadaasi kadib si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha cusub ee yeelan doonta wasaaradda tamarta iyo macdanta.